Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaaladii aan kaga hadlaynay Fiverr. Gaar ahaan waxaan kaga hadli doonaa yani markaa Fiverr qaabka lacag looga sameeyo iyo sidoo kale sida aan aniga uga sameeyo. Okay, sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa halka ay lacagta igu soo dhacdo. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa qaabka markaa dadka serviceka aan ugu adeego, qaabkee ayay wax igu soo diraan, qaabkee ayaan ugu shaqeeyaa, waxaasoo dhan ayaynu ka hadli doonaa. Sidoo kale adna waad sameyn kartaa oo waxaad kamid noqon kartaa dadka markaa Fiverr ka shaqaysta. Malaayiin qof ayaad ka shaqaysataa oo xirfadooda ku shaqaysta. Sidoo kale adduunkan ma jirto, waxaan arkay yani youtubero appkan wax ka sameeya waxaas. Adduunka ma jirto yani meel app aad soo degsanayso oo aad lacag ka sameynayso, ma jirto. Si fududna adduunka lacag laguma helo, balse waa inaad markaa xirfad aad ku shaqaysanaysaa aad qabanaysaa, oo markaa xirfadaas aad markaa qofka aad u shaqayso, servicekaas aad u qabato, lacagtaadii aad ku qaadanayso. Okay, sidoo kale chance badan haddaad rabto inaad website-yadan ka hesho, Fiverr oo keliya ma ahan website-yada markaa qaabka freelancerka ahaanta looga shaqaysto ee way badan yihiin, balse Fiverr waxaa weeyaan aan anigu ku doortay waa midka ugu wanaagsan markaa oo adna aad yani aad ka shaqaysan karto si maalinla ah, aad ka samayn karto $10, $20, $30. Balse taasi waxay u baahan tahay inaad xirfad leedahay, aad aqoon leedahay. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo ila soo xiriireysa, oo waayo waxaan soo geliyey videoyo badan oo aan kaga hadlayay qaabka markaa lacag looga sameeyo Fiverr. Okay, dhalinyaro badan ayaa waxay weydiinaysaa, "Saaxiib, qaabkee ayaan uga sameynaa withdrawga? See uga sameynaa? See lacagta xaggee noogu soo dhacaysa?" Waxaasoo dhan. Balse saaxiibayaal, waxaasoo dhan intaadan ka hadlin, horta ma aaminsan tahay in Fiverr lacag laga sameeyo? Waa midda koowaad, oo waa haddaad aaminsan tahay waad ka sameyn kartaa. Waa midda koowaad, waa qodobka koowaad. Balse waxaan kutusayaa dadkan aad arkaysaan Fiverr ka shaqaysanaya waxay u dhasheen wadamo hormaray, wadamo qaniya, wadamo yacni markaa aan markaa shaqala-aanayna ka jirin. Balse waxay ka doorbideen inay ka shaqaystaan Fiverr, inay ka shaqaystaan ay ka doorbideen, waayo isaga ayaa uga lacag badan. Waayo waxaa laga yaabaa qofkaas inuu garanayo ilaa iyo 20 xirfadood. 20-ka xirfadood maalinkii qofka wuxuu leeyahay macaamilo, oo qof walbo aad adiga aad u samayso kaa tegmayo, uu adiga haysanaya haddaad si fiican ugu adeegto. Oo marka dambe waxaa leedahay, "Saaxiib, iisoo noqo, waa kaasaa oo ku shaqayn doonaa." Okay, intaas ayaa leenahay. Taasna uma baahna markaa inaad Ingiriis badan aad taqaan. Xitaa haddaad basic aad taqaan, Fiverr wuu ku aqbalayaa oo waad ka shaqaysan kartaa. Okay, qofkii markaa aad serviceka aad u qabato hal xirfad oo kale, masalan haddaan tusaale kasoo qaato logodan oo kale, waxaan oo dhan waa logo uu qofkan sameeyey, uu soo bandhigtay, bandhig qurux badan uu soo bandhigtay weye. Okay, qofkan aad arkaysaan service ayuu qabanayaa. Qof ayaa la soo xiriiraya, wuxuu dhahay, hadda saad arkaysaan, qofkan waa online, qofkan kale waa online, qofkan kale waa online. Qof aan online ahayn oo halkan adigu sida aad Facebook aad online uga tahay, aad Instagram aad online uga tahay, aad TikTok aad online uga tahay, ayay dadkani waxay online u yihiin inay shaqaystaan oo xirfadooda ay ku shaqaystaan. Balse waxay ka doorbideen dadkan aad arkaysaan oo wadamada taajiriinta ah ku nool, waxay ka doorbideen inay Fiverr ka shaqaystaan. Waayo waxay uga doorbideen wax kale ma aha, sababtan inaan ku sheegi doona. Sababta waxa weeyaan, dadkan aad arkaysaan waxay yaqaanaan, tusaale ahaan qofka ugu yar wuxuu yaqaanaa lix xirfadood, toddoba xirfadood. Toddobada xirfadood waxaa laga yaabaa hal xirfad oo keliya maalinkii inay kasoo dalbato ilaa yani shan service. Shanta servicena qofka ugu yar waxa uu qabanayaa, yani lacagta ugu yar uu bixinayo waa $5. Shan lagu dhuftay shan servicena waxa weeyaan waa $25. Haddii laga jaro Fiverr feega ama purchaseka uu qaadanayna, waxay noqon doontaa afar $19 ay noqonaysaa. $19 ayuu qofkan hal xirfad oo keliya ku qaatay, kuwii kalena meel ayay u yaalaan. Ku dhufo $100 ayuu maalinkii waxa uu ku sameynayaa, yani si markaa free ah ayuu ku sameynaya isagoo ka shaqaysanaya website-kan. Website-kan oo keliyana ma jiro, yani website-ya laga shaqaysto ay way badan yihiin saaxiibayaal. Horta muhiimadda waa inaad taas fahantaan. Waxaa looga shaqaysanaya waxa weeye qof ayaad xirfad u qabanaysaa. Qofka markaa xirfadda u qabato, then wuxuu kuu soo diray, wuxuu kuleeyahay, "Xirfadaas ma taqaanaa?" "Haa, waan aqaanaa." "Okay, iisoo dirso, waa kuu qabanaya servicekaagii." Dhag markaa waa kala tuuraysaa lacagtaadiina. Markaa waxaa lagaa gelin doonaa pending, oo aniga waxaan kutusi doonaa lacagaha markaa pendinga laiga geliyey. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad danaynaysa inaad Fiverr aad markaa aad ka shaqaysato, aad rabto inaad horumar ka gaarto, aad rabto inaad bandhig qurux badan aad kusoo bandhigato, sidoo kalena aad rabto inaad markaa aan kula diyaariyo qaabka markaa aan ku tuso yani xirfadaha markaa ugu shaqada badan oo laga shaqaysto, sidoo kale aad markaa aan kugu diro assignmentiyaal, ma garanaysaa, oo markaa aad isku soo daydo ilaa aad la keento, aan ku baro yani cilmiga Fiverr ilaa sideed xirfadood oo kale aan ku baro. Sidoo kale waxaad ila soo xiriiraysaa numberkayga WhatsApp, waxaan kuusoo dhigi doonaa qeybta commentiga, Telegramkana waan soo dhigi doonaa koorsada insha Allah. Waxay soconaysaa koorsadan ilaa markaa asbuucan ayay soconaysaa, ilaa 6 maalmood ayay soconaysaa inta markaa aan ardada qaadanayo. Okay.
Adduunkan sidanaba inagu Soomaali ahaanteenin ma aaminsanin in markaa internetka laga shaqaysto, balse waxaan kuu sheegayaa in internetka laga shaqaysto. Haldan waxaa halkan iga aragtaa, qofkan waa online, qofkan kale waa online, qofkan kale waa online. Ma isweydiisay maxay online u yihiin? Wax kaloo ma aha, inay shaqaystaan oo xirfadan ay ku shaqaystaan ay online. Adigna waxaa laga rabaa inaad aaminto in markaa yacni Fiverr uu yahay meel laga shaqaysto oo yacni laga shaqaysto, yacni xirfadaadan aad ku shaqaysanayso ayaa laga rabaa. Okay saaxiibayaal, haddaba waxaynu ka hadli doonaa qaabkii markaa lacag igu soo dhacaysa iyo markaa qaabkii markaa aan uga shaqaysan karaa oo aan ugu noqon karaa qof macnaha active ah oo mar walba mataqaanaa Fiverr lacag markaa income badan ay kasoo gasho sanad walba iyo bil walba iyo maalin walba, dad badan oo macaamilana hela maalin walba. Okay, qaabka ku noqon lahayd iyo sirtaba haddaan kuu sheegaya. Sirtu wax kale maaha, marka koowaad waa inaad taqaanaa, saaxiib, xirfadii waa inaad garanaysaa. Xirfaduna wax kale maaha, waxaad ku keeni kartaa oo keliya inaad xirfadda aad ku celceliso oo ku celceliso oo markaa aad noqoto qof markaa xirfaddan aad iyo aad khibrad iyo experience fara badan u leh. Okay, soo kale inaad xirfadahaaga aad badsato, inaad xirfadahaaga aad marka hore aad badsato. Muhiimadana ha saarin lacag baa helaysaa. Muhiimadda horta waynu saaraynaa, balse inagu waxaynu ka hormarinaynaa xirfadii. Waxaad arkaysaa qof aan garanaynba waxa uu yahay Fiverr oo ku dhahaya "Waxaan rabaa inaan lacag sameeyo." Muhiimadda, walaal, daba taa maaha. Muhiimadda marka koowaad waa inaad sida dadkan oo kale eeg. Dadkan oo dhan waa online. Waxay online u yihiin xirfadii ay barteen, ay markaa in badan ay kusoo taamayeen inay ku shaqaystaan. Okay, haddaba insha Allah waxaan ku bari doonaa xirfadaas ayaan ku bari doonaa qaab markaa aad iyo aad markaa experience fiican u leh. Sidoo kale waxaan kula soo bandhigi doonaa logooyinkan oo kale. Sidoo kale waxaan wada diyaarin doonaa CV iyo documents aad iyo aad u qurux badan. Qof walbana insha Allah waan la soo bandhigi doonaa. Sidoo kale course-kan waa course gaar ah oo markaa aan markaa qofkii markaa la soo xiriira oo course-kan iibsaday, insha Allah aan markaa wax walba tusi doono, information walba iyo qof walba si uga shaqaysan kara markaa yani website-kan Fiverr. Okay, website-kan wuxuu kamid yahay website-yada ugu lacagta badan oo qofku lacag ka sameyn karo. Qofku hadduu dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay, waxaa arkaysaa dad waaweyn oo ka shaqaysanaya aad arkaysaa. Okay, waxaan kutusi doonaa markaa anoo kuu tusi doonaa ilaa saddex qaab lacagta aan ka sameeyo yani Fiverr. Marka koowaad waxaan kuu tusi doonaa balancegayga ayaan ku tusi doonaa. Okay, haddii aan ku tuso yani balancegayga waxaan ka sameeyey website-kan, yani inkastoo aan akoontiyo badan aan leeyahay, balse akoontigan waxaa ka sameeyey $762. Waxaan withdraw ka iri $523. Ilaa hadda waxaa lacag iga ah pending oo aan shaqooyin aan qabtay oo yani marka koowaad, walaalayaal, ma aha website-kan marka ka shaqaysanayso inaad lacagta laska kaasiinayo. Eeg, dadku way tuuga badan yihiin, way scammers badan yihiin. Qof ayaa waxuu ku dhahayaa "Shaqo ii qabo." Tusaalahaan adigaa waxaa tahay, waxaan kaasoo qaadaya inaad tahay adigaagan daawanaya, inaad qofkii shaqaynayo inaad tahay baan kaasoo anna qofkii loo shaqaynayo inaan ahay. Waan kula soo xiri, waxaan ku yidhi "Shaqadaas ii qabo." Waayahay, shaqadii baad iisoo dirtay, wixii baa ay dhamaysay, waxaa intaan qaatay "Logo ii sameeyo" aan ku yiri, "Logo ii sameeyo" waa kanaan ku yiri. Logodii baa ii samaysay, waxaa waan iska qaatay, waa iska tegey. Macquul maaha. Marka koowaad lacagta waad bixinaysaa, lacagta waa lagaa qaadaya, adigana ma qaadanaysid, qofka loo shaqaynayna ma qaadanayo, qofka aad u shaqaynaysana ma qaadan, labadiina qofba ma qaadanaysaan. Lacagta waxaa halkaa ku haysanaya Fiverr. Fiverr muxuu ku sameynayaa? Waxa uu ku sameynaya wax loo yaqaano pending ayuu ku sameynaya, pending ayuu ku sameynaya, lacagtii pending ayuu ku sameynaya. Oo hadda saa arkaysaan, aniga waxaa pending iga ah $74 ayaa waxay iga tahay pending oo ilaa hadda aan xawilan. Okay, sidoo kale waxaan ku tusi doonaa markaa lacagaha pendingkayga. Sidoo kale haddaynu hoos degno, Febraayo 20-keeda, Febraayo 20-keeda 2022-ka bay lacagtan iisoo dhacaysaa oo ilaa intaa waxay iga tahay pending ay iga tahay. Haddaba waxaan ku tusi doonaa dadkii markaa aan u shaqeeyey iyo qaabkii markaa aan ugu shaqeeyey aan ku tusi doonaa. Saaxiib yaal, su-aal ayaa jirta. Su-aasha waxay leedahay, yacni goorma ayaan heli doonaa lacagta pendingka iga ah oo qofka dhan aan u shaqeeyey oo shaqadii dhammayd aan u dhididay, goorma ayaan heli doonaa oo aan u shaqeeyey? Okay, su-aashu way fududahay. Horta waxaad ku helaysaa yani PayPal ayaad ku helaysaa ama Payoneer. Anigu waxaan isticmaalaa dabcan Payoneer ayaan isticmaalaa, sidaad arkaysaan halkan. Okay, Payoneer inaad samaysata aad iyo aad i fududahay. Waxay leedahay saddex company oo waaweyn, saddex bangi waaweyn bay leedahay: bangi USD loo yaqaano, bangi GBP iyo bangi JPY. Inkastoo aniga USD ga soo aqbali waayey, aan in badan aan ku celceliyey uu soo aqbali waayey, balse waxaan rajeynaya inuu soo aqbalo insha Allah. Okay, balse hadda lacagta waxay igu soo dhacdaa, lacagta yuurada ayay igu soo dhacdaa, saad arkaysaan. Waxaad ku xiranaysaa Payoneer, waxaad ku xiranaysaa Mastercard-kaaga ayaad ku xiranaysaa. Wuxuu kaaga baahan yahay Payoneer inaad samaysato, wuxuu kaaga baahan yahay passport, wuxuu kaaga baahan yahay oo kale ID card inaad haysato ama passport, labada mid, iyo bank statement waxa loo yaqaano. Bangi cardkaaga ayaad waxaad u tagaysaa companyga, shirkadda aad u tagaysaa, waxaad kasoo qaadanaysaa warqad loo yaqaano swift code.
Ama bank statement. Labada marka kasoo qaadato, waa xareysanaysaa oo kusoo aqbalaysaa, insha Allah. Dan waxaad isticmaali doontaa Fiverr inaad lacagtaada aad kaga saarato oo si toos ay kugu soo dhacdo. Okay, haddii aynu ku laabano, dabcan dadkan waxay kamid yihiin. Hadda qofkan 20-kaa la siin doonaa lacagtiisa marka bishan 20-keeda. Qofkan kale waxaa la siin doonaa 19-ka bisha la siin doonaa. Way badan yihiin dadka, balse waxaynu eegi doonaa hadda, waxaynu eegi doonaa qofkan aynu eegi doonaa. Weli clearing laguma sameyn, pending clearance ay ku jirtaa oo xagga Fiverr ayay kaga jirtaa. Fiverr yani iskama siiyaan dadka lacagta, way eegayaan qofka inaad shaqadii u qabatay, inaad wax beena aad wadaagteen. Xitaa waxaa jira dad tuuga ayuu kula soo xiriiraya oo ku dhahaya, kambaniya waxaa jira xitaa waaweyn oo kula soo xiriiraya ku dhahaya, "Waxaan u baahannahay yani inaad noo shaqaysaa u baahannahay," ku dhahaya. Then numberkaaga WhatsAppka bay ku siinayaan. Numberka WhatsAppka marku siiyaan, waa la xiriiraysaa. Waxay ku dhahayaan, "Lacag noo soo dir, shaqada lacag baan, lacag noo soo dir," bay ku dhahayaan. Then markaa lacagta noo soo dirto ayaan shaqo ku siinayna, ay ku dhahayaan. Taasna iska ilaaliya, dadkaas waa scammer, waa tuugo dadkaas oo kale. Fiverrna hadday ogaadaan inaad numberkaaga aasisay, way kaa mamnuuci doonaan oo ciwaankaagii dhammaa block ayaa lagaa saari doonaa. Then abadanna ma soo geli doontid, waayo waxay ka hayaan kaarka, kaar bankigaagii ayay hayaan oo ku xiran ayay hayaan. Balse markaad kaar bankigaaga informationka addresskaaga bedesho, markaadi way ku hagaagi doontaa, insha Allah. Balse sidaasba taaba kugu dhicinba, marka hore waa inaad ka hortagtaa oo aad ka hortagtaa. Okay, xirfadahaasoo dhan insha Allah waynu baran doonaa. Soo kale contactskayga ila soo xiriir, insha Allah. Ardada waxaan qaadan doonaa ilaa iyo asbuuca soo socda, insha Allah. Waxaynu ku qaadan doonaa Zoom, insha Allah. Habeen walbana waxaynu wada qaadan doonaa assignment iyo xirfad cusub iyo sidoo kale markaa xirfadda cusub aynu sameynay ayaynu markaa account ka samaysan doonaa aada iyo aada u diyaarsan, insha Allah. Okay, haddii aynu guda galno, qofkan oo kale aan ku dhufanaynaa hadda. Qofkan shaqada aan qabtay oo kale, haddii aan qofka view order aan idhi oo kale aan ku dhufto, then maxaa dhici doona? Wuxuu yidhi waxaad yani aad heshay $4 ayaad heshay, buu yidhi. Qofkan waxaan u qabtay yani shaqadii naga dhex dhacday iyo waxaan noocaasa, inkastoo requirementskaas hadda aan ku dhufto, waxaan u qabtay waa waxaas. Sidoo kale yani waxaa jira xirfado badan oo markaa aan ku shaqaystana way jiraan oo aan ahayn yani xirfadahan, oo xirfado kale oo badan insha Allah aan ku bari doono, adigoo si gaar aan kuu bari doono hadduu Alla idmo. Okay, run ahaantii waa chance yani inaad ka shaqaysato maanta online-ka adigoo la shaqaysanaya dad markaa yani kaa dakhli badan oo kaa inka badan. Waayo markaa adiga aad u tahay shaqo la'aan, waa inaad barataa xirfadan. Okay saaxiibayaal, hadda waxaynu isla eegi doonaa qaabka markaa yani ordersku ay kugu soo dhacayaan oo kale. Laba qaab way ay kugu soo dhici karaan, yani inay markaa koobaad Gmailkaaga ay kugu soo dhacaan. Dan halkan waxaan ka arkaa dad online ah oo shaqo u diyaara. Da ninkan online weeye, ninkan waa online. Okay, saad arkaysaan dadkan wada shaqaysanaya, adna waad shaqaysan kartaa kaliya waxa kaa dhiman xirfadii barato. Okay, hadda waxaan ku tusi doonaa oo caddayn buuxda aan ku tusin doonaa qaabka markaa, saaxiibayaal, oo orderka uu kugu soo dhici doono oo markaa yani shaqada aad ugu qaban doonto oo kale. Okay, laba qaab way kugu soo dhici doonaan, yani inaad marka koobaad Gmailkaaga ay kugu soo dhacaan oo kale, iyo marka labaad inay kugu soo dhacaan waxa loo yaqaano appka Fiverr aad soo degsato, ay saasna ay kugu soo dhacaan oo ku leeyahay qof yani shaqo doona nin oo shaqadaas rabaa iyo kala tuur oo kale. Okay, halkan waxaynu raadin doonaa hadda, yani halkan waxaynu ku qori doonaa gmail.com, gmail.com. Saa arkaysaan, horta ma jirto yani wax markaa lacag la iskaga siiyo qofka, ma jirto, ilaa waa inaad shaqaysataa oo aad xirfad la timaadaa oo aad ku shaqaysataa. Websitekan Fiverr, saaxiibayaal, waxaa jira xitaa shaqooyin lagu qabto $900, $1000. Waa eegi doon, qof walbaa soo review garayo, ha eego, yani research ha kasoo sameeyo, baaritaan badan ha galo. Okay, waxaan oo dhan waa shaqooyin aan qabtay iyo dad iibsaday. Xitaa waxaan xasuustaa shaqo yacni hadda waxaa qaadatay baa laleeyahay yani less than 12 hours shaqa. Xataa shaqooyinka xataa haddaa waqtiga aad ku dheeraato xoto kale waa lagula soo xiriir, lagu leeyahay shaqadaada waxay qaadatay waqti dheer ayay qaadatay lagu leeyahay. Okay, hadda waxaynu ku dhufan doonaa hadda shaqadan oo kale aynu ku dhufan doonaa, tan oo kale aynu ku dhufan doonaa. Waxaa u dirtay requirementska aad u dirtay waa lagu eegayaa. Dib marka lagu eego lacagtaada wac baa lagaaga soo siinayaa, insha Allah. Okay, way badan yihiin yani markaa saad uga shaqaysan karto. Hadda kan oo kale, hadda kan haddaan ku dhufano, hoos haddaan u baxno, waa la eegayaa, yani review aa lagu sameynaya. Lacagta la iska kaasiin mayo. Qof ayaa iibsaday baa lagu leeyahay shaqadaadii. Then yacni markuu iibsaday Lacagtii markaa waa la eegaya, lacagtaada waa lagu soo diraya, saad arkaysaa. First purchase favor hadda halkan oo kale haddaa eegto, yani waxa lagu leeyahay qof ayaa iibsaday ayaa lagu leeyahay oo kale. Okay, waa ay badan yihiin. Horta lacagtaadana dee marka koowaad waxaa lagu sameynayaa waa la eegaya. Marka la eego lacagta ayaad markaa lacagtaada lagu soo diraya. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Dadkan oo dhanna waana dad aan u shaqeeyo oo aan shaqooyin kala duwan aan u qabtay. Okay, haddaba asxaabta, haddii aad doonaysa inaad xirfadan barato, aad xirfadan aad markaa ku noqoto qof yani xirfadan aad iyo aad markaa professional ku ah oo ku shaqaysta oo yacni wax badan markaa kasoo saarta, insha Allah. Waxaa jira adduunka wax loo yaqaano passive income, oo ah meelo badan inay wax kaga imaadaan, inaad xirfada kala baran aad barato, inaad xitaa qaabab kala duwan ee wax loo sameeya aad barato, oo yacni aad la tartanto dadyooga adduunka ka shaqaysanaya. Insha Allah waxaan soo wadaa course badan oo noocaas oo kale ka hadli doona oo free ayaan soo wadaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale isla wiigan waxaan soo gelin doonaa qaabka markaa Facebook aad waxaad ugu xayeysiisanayso Facebook. Xitaa waa looga shaqeeyaa kan laftirkiisa. Facebook qaabka aad ugu xayeysiinayso pagekaaga aad ugu xayeysiinayso. Sidoo kale qaabka si kaloo aad ugu xayeysiinayso oo Facebook Business loo yaqaano oo yani professional ah, qaabkaasna waa soo wadaa insha Allah. Sidoo kale waxaan soo wadaa Google AdSense. Intabana waxaynu ka qaadan doonaa shahaadooyin aynu ka qaadan doonaa, waxaynu ka shaqaysan doonaa website-yadan insha Allah. Okay, haddaba haddii aad u baahan tahay inaad xirfadan barato, aad ka shaqaysato, oo yacni aad rabto inay maalin walba yacni dad saan oo kale ay kula soo xiriiraan, hadda 4-tii Febraayo, 5-tii Febraayo, 5-tii Febraayo, 5-tii Febraayo, 6-dii Febraayo, waxaasoo dhan waa markaa dad yacni aan u shaqaynayay oo yacni waxa kan kama dhigna dadkan aad arkaysaan, yani ma aha wax layskaga kaysoo diray. Dabcan waa inaad taa niyadaada aad gelisaa. Waa wax markaa shaqooyin aan qabtay oo qaarkood lagu leeyahay waqtigii ayaad ku dheeraatay oo waa inaad deg deg u dirtaa shaqadii, oo kale qaar lagu leeyahay oo kale uma bogan oo kale shaqadaadan kusoo yani revision kusoo sameeyo, markaa noo soo hagaajiyo, dib noogu soo celi. Waxyaaba badan ay iskugu jiraan, markaadna waad ka shaqaysan kartaa. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii yacni aad markaa aad rabto inaad website-kan ka shaqaysato, sidoo kale Telegram group ayaan leenahay, Telegram groupkan kusoo biir. Haddii aad rabto ila soo xiriir inaad barato qaab yacni aada u wanaagsan aad u barato, oo markaa aan si fiican ku tababaro oo aan xirfado badan ku baro, ilaa toddoba xirfood ilaa sideed xirfood insha Allah aynu isla barano, oo gacantaada fariisiyo, oo aan mid walbana aan practical iyo markaa revision aan ku wada sameyno insha Allah, oo aan kaa saxo oo aan kula soo bandhigo sida dadkan oo kale, markaana aad noqoto qof online u ah inuu shaqaysto, oo halkii markii hore uu ahaa inuu yacni iska jiro, inuu iska baashaalo, hadda waxaad noqon doontaa qof laba si ugu jira internetka: inaad marka koobaad shaqaysato oo yacni xirfadaada aad ku shaqaysato, iyo marka labaad inaad markaa dee prankiyadaadii iyo waxaagii iska wadato, videoyaadii, madadaaladaadii, mataqana entertainmentigii iyo waxyaabahaagii aad iska wadato insha Allah. Sidoo kale asxaabta, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad wada guulaysataan, waxyaaba badanna hala baaro insha Allah. Sidoo kale asxaabta, qofka ku cusub yani channelkeenan, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkan like saar. Waxaan soo wadaa muuqaalo badan oo ku anfici doona insha Allah. Okay, Telegram groupna waa leenahay, Telegram groupkanana kusoo biir.